Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka ayaa xarigga maanta waxa ay ka jireen xafiiska diiwaangelinta axsaabta dalka, taa oo qayb ka ah diyaargarowga loogu jiro doorashada lagu madalsan yahay in dalka ay ka dhacdo marka la gaaro 2020-ka. Weliba taa oo ballantu ay tahay markan in qof iyo codkii ay noqoto oo sanaadiiqda codbixinta shacabka ay u dareeraan. Guddigu waxa uu sheegay in tallaabada maanta la qaaday ay ahmiyad ballaaran u leedahay horusocodka arrimaha doorashooyinka dalka, iminkana meel wanaagsan ay marayaan. Haddaba waxaynala jooga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Xaliima Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo aan jeclahay bal caqabadaha iyo fursadaha doorashadan ay haysato ilaa iminka maxaa u qabsoomay iyo su'aalo kale inaan ka weydiiye bal arrimaha guddigan. Guddoomiye, farxad bay noo tahay inaad noo timaado, naga aqbasho wicitaankeenna. Soo dhowow.
Waa mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celinayaa inay igu casuuntiin xaruntiinan aada u quruxda badan.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasi kadib, bal halkee waxay idiin marayaan arrimihii guddiga doorashooyinka qaranka?
Wallaahi, haddii aan runti sheegno, hadda waxaan jirnaa muddo 2 sano iyo 2 bilood ah. Waxaan aaminsannahayna labadaas sano iyo labada bilood, iyadoo ay jiraan caqabado badan, haddana inaan tallaabooyin fiican qaadnay oo aan wax qabanay. Tallaabooyinkaasoo wax kale aan ahayne diyaarinta guddigan inuu isu diyaariyo inuu doorashadaas qaban karo, bilaabana qeybaha loo baahan yahay oo muhimka inuu wax ka qabto oo bilaaw u tahay hadda.
Waayahay, caqabado way jiraan sida aad sheegtay. Dal dhowr iyo 20 sano degenaansho aan helin, la isku hadlayn karo, xukuumad dhexo awood leh aysan jirin, waa dhab inay caqabado ka imaanayaan. Ma inoo sheegi kartaa in doorashadan codka iyo qofka ah 2020-ka ay dhacayso? Ma dhihi kartaa haa, way dhacaysaa doorashada?
Wallaahi horta caqabadaha haddii loo fiiriyo wadamo badan oo annaga naga dhib badan caqabada ka dhaceen. Caqabaduhuna ma aha keliya dhowr iyo labaatankii sano ee aan xasilino darada iyo dagaalka ahliga iyo waxyaabo kala duwan aan soo marnay. Waxaa wadankan wadan 50 sano ku dhowaad aysan doorasho ka dhicin. Maadaama 50 sano ku dhowaad ay doorasho ka dhicinna, waxaaba naga maqanba dhaqanka ama aqoonta ama asluubta doorashadaba. Waxyaabihii yaryaraan oo aragnay oo doorashooyinka ahaana waxaa waaye ha laga soo bilaabo waqtigii Maxamed Siyaad oo naloo dhigay laba sanduuq, sanduuq madow iyo sanduuq calanka Soomaaliyeed ku yaala, oo layiri doorashada kala doorta.
Noocaas bay noqonaysaa.
Noocyada wixii ka dambeeyeyna waa ogeydeen xulasho ee odayaal iyo dhaqanka iyo qabiilka iyo ay soo xusheen oo qabiil aan isku xulanaynin, ilaa tii ugu dambeyso hadda 2016-ka iyadoo heshiis lagu gaaray in nidaamkii aan aragnay in wax lagu soo xusho. Anigu ma dhihi karo doorashay ahayd, waxay ahayd xulashay ahayd. Laakiin haddii laga soo bilaabo 2000 oo Carta ilaa maanta, waxaa arkaysaa in muxuu ahay waxyaabo badan oo kala duwan La sameeyey, tallaabooyin in la qaaday, maalinba lasii dhowaanayo, loo sii dhowaanayay dareenka doorashada.
la sameeyay. Way taa macnaheeda doorashada way dhacaysaa 2020.
Marka micnaheeda waxaa waaye caqabo kastoo jira, doorashadu ma ahan hal maalin oo inta la baxay doorasho la galo. Waxa waaye process, step, silsilado isku xiran waaye. Midba waqtigiisa iyo markiisii haddaan sameyno, doorashadu way dhacaysaa.
Waayahay, waxaa ku xiran doorashada shuruud fara badan iyo weliba xeerar iyo shuruudo adag. Waxaa ka mid ah in qabyo qoraalka dastuurka dalka laga gudbiyo, qabyo qoraalka oo noqdo dastuur rasmi ah. Ilaa iminkana arrintaasi ma gudbin. Intee in la eg bay caqabad ku tahay amaba culays ku tahay doorashada?
Annagu uma aragna inay caqabad tahay. Waxaan u aragnaa inay tahay wax la sameyn karo. Waxaana tusaale ama daraasad aan kusoo sameyno wadamo annaga naga darnaa sida Liberia oo kaleeto. Liberia muddo hal sano ka yar duruuf shuruucdii iyo nidaamyadii iyo muxuu ahaa xeerarkiiba lagu dhameeyey doorashadiina doorashadiina lagu sameeyey.
Laakiin Laakiin Liberia ma nihin, Soomaaliya ma.
Ma nihin, Soomaaliya nahay, laakiin waxbaan iskaga egnahay. Waxa waaye haddii dariiqa la rabo in doorasho lagu gaaro aan dhexda u wada xiranno, doorasho waa qaban karnaa. Waana midda aan u taaganahay guddi ahaan, aan u istaagnay oo aan leenahay shaqadan aan qabanaynaa wayna dhacaysaa. Waxaana geesinimo gelinaya waxaan sameynay qorshihii 5 sano, 2017-ka ka bilaabo ilaa 2021-ka. 21-ka ma aha in doorashada la sameynayo. 21-ka waxa waaye doorashadii lasoo qabtay aa la darsaa, ay noqonaysaa.
Marka qorshahaasaana geesinimo gelinaya. Maalin kasta wixii aan qaban lahayn, bil kasta, toddobaad kasta wixii aan qaban lahayn, bil kasta waxaan qaban lahayn, mas-uuliyadda sida loo kala leeyahay, dhaqaalaha loo baahan yahay in lagu qabto doorasho. Marka kaas markaa haysatid oo aa ku dhaqaaqdidoo geedi socodkaada uu kaas ku xirnaado, waxay noqonaysaa in doorashadii ay dhacayso oo la qabanayo.
Waayahay, waktiga muddo xileedka Soomaaliya ee madaxtooyada waa 4 sano. Ballantu waxay ahayd, guddoomiye, in 2016-ka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud tan ay noqoto cod iyo qof, laakiin ma aysan dhicin. Arrimihii New Dealka aad baan ula soconnaa iyo qorshooyinka siday ahaayeen, laakiin nasiib darro ma aysan dhicin. Shuruucdii iyo qawaaniintii la xiriirtay doorashadan codka iyo qofka ah oo lagu ballansan yahay oo markan wax cudurdaar noqon doonaan la ogeen, ilaa iminka maxaa ka qabsoomay inagoo og in culays ay ka
Waxa aan iska ilaalinaynaba waxaa waaye tii dhacday 2016-kii inaysan dhicin. Maxaa yeele qaladka waa lagu bartaa. Qaladka markaa aragtid waad saxaysaa. Darsinay noo ahayd 2016-kii wixii dhacay. 2015-kii aa laisweydiiyey doorasho ma dhici kartaa iyo waa dhici kartaa. Annaga waxaa ilaalinaynaa 2019-kii inaan laisweydiinin ayadoon waxba la qabanin doorasho ma dhici kartaa iyo ma dhici karto. Waxaan rabnaa 2009-ka in la 2019-ka waxaan rabnaa in la isweydiiyo oo la tuso waa kanaa, intaana soo marnay, intaana noo hartay, doorashadii waa qaban karnaa.
19-ka. Way shuruucdiina waxaa ku jira oo sharcigan hadda dastuurka idin yaalla in 91-kii degmooyinkii iyo gobolladii lagu beesgarayo nidaamka axsaabta dalka. Gobollada qaar, maamul goboleedyada gooni-sutaagga ah, gobollo ayay magacaabeen. Axsaabta si isku mid ah waa in ugu qaybsamaan baa la yidhi, oo dadka iyo qabaa'ilka iyo sida la yahay ay kasoo wada dhex muuqdaan. Axsaabta dadkooda ay ka yimaadaan gobollada laga magacaabay, wixii ka dambeeyey 91-kii maxaad ka yeeli doontaan?
Waxaa laga yeeli doonaa hadalkaagaa ku bilowda, waxaa tiri sharciga dib u eegisaa lagu sameynaa dastuurkii. Dastuurkii waxaan sugaynaa 2018-ka inuu diyaar noo yahay, iyadoo dib eegista lagu sameeyey, wax kastana lagu heshiiyey, wax kastana laga wada fariistay, iyadoo la is ogol la yahayna la qortay. Kaasayna noqon doontaa meesha aan raaci doono iyo jihada aan u soconno.
Somaliland waa tan markii dowladda dhexe meesha ay ka baxday, Soomaaliya inteeda kale gooni uga istaagtay oo jamhuuriyad iskeed isoo magacaawdo, madaxweyne iyo golo wasiir iyo baarlamaan iyo caasimad iyo deegaano iyo gobollo weliba samaysatay. Doorashadan halkay uga jirtaa? Ma Hargeysa ma looga dareeri goobaha sanaadiiqda codbixinta?
Somaliland anigu waxaan aaminsanahay meesha maanta Soomaaliya ugu fiican inay tahay, oo doorasho qabatay oo nidaam samaysay oo waxeedu ay aada u sahlan yihiinba. Somaliland waxay nooga xiran tahay keliya muxuu ahay wadahadaladii socday in la dhammaystiro oo meel la gaarsiiyo. Labada wadahadalladaasaana caddayn doono meesha loo jihaysan yahay. Waa in la dhammeeyaa wadahadaladii socday oo la bilaabay in la dhammeeyaa.
Marka saas leedahay, dastuurkan ma ku jira qodob saas sheegaya oo dhahaya doorasho cod iyo qof ah Somaliland waxay uga mid noqon kartaa in wada hadaladii u dhexeeyey labada xukuumadood la dhamaystiro?
Dastuurkan Dastuurkan wuxuu sheegaa Soomaaliya inay intay tahay waa la yaqaanaa, dowladdii Soomaaliyana intay xukuntay oo hoos imaanaysa waa la yaqaanaa, Soomaaliyana inay 18 gobol aheyd waa la ogyahay. Somaliland halkaasay taagan tahay. Nidaam runtii fiican ay hadda annaga doorashooyinka annaga quseeye ay u wadaan doorashooyinka.
Haddii
Soomaaliya iyo Somalilandna wada hadaladoodii aa socdo. Guddiga doorashooyinkana ma aha su-aal la weydiinayo iyo muxuu ahay wax u yaala. Waxa waaye sida aanaan uga hadli karin hadda nidaamka doorashada uu noqonayo siduu u egyahay. Maxaa yeeley waxaa loo baahan yahay nidaamyada doorashada way badan yihiin, kay ummadaanu qaadanayso in laga heshiiyo. Sida 275-ta kursi loo qaybin doono haddii la yidhaha 4.5 aa laga tegay, si meesha ay taagan tahay ay taagan tahay. Sooma waa arrimo badan oo masiir siyaasadeed ah oo hogaamka qarankan ay tahay inay go-aan ka wada gaaraan. Guddigan madaxa bannaan ee doorashooyinku waa guddi madiidin ah oo howl ka qabanaya doorashadii oo fulinaya doorashadii. Markii siyaasiyan saas loo soo heshiiyo.
Marka qaab dhismeedkaas iminka aad sharaxday, taa macnaheedu ma waxa weeyaan inaadan wax shuqul iyo shaqaadan ku lahaynina nooca doorasho dhacaya, 4.5 halka laga istaagayo iyo qawaaniinta?
Maya, annaga shaqo kuma leh. Annaga waxaan shaqo ku leenahay, waxaa la yidhi waxaa la qaadanaya nidaam xisbiyo badan, xisbiyadaasaa soo tartami doono, xisbiyadaasaa musharaxiintooda keensan doona. Annaga waxaan u noqon doonaa firimbiga kuwii u hayay xisbiyadaas tartamaya.
Oo doorashadaas qabanaya.
Waayahay, shuruucad adag ayaad ka samayseen dhanka axsaabta ee dalka. Diiwaangelin waxaa tirin kumeel gaar ah, qarash ahaan iyo nidaam ahaanna ka duwan tan rasmiga ah. Xubnaha in laga wada muuqdo Soomaalida oo idil, inay leeyihiin qaab dhismeed fulin iyo maxaan ku idhaahdaa, waxyaabahaas oo dhan see baa lagu xaqiijinaya?
Marka ugu horeysa sharcigan annaka ma sameynin. Sharcigan baarlamaankeena qarankaas waxaa soo daraaf gareeyay oo soo diyaariyey wasaaradda arrimaha gudaha. Markii hore baarlamaanku kasoo bilowday, kadib wasaaradda arrimaha gudaha u noqday wasaaradda.
Laakiin guddigiina ku shaqeyn doona.
Wasaaradda arrimaha gudaha soo diyaarisay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay geysay fadhiga muxuu ahaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada waa soo ansixiyeen, waa soo qurxiyeen, waa soo hagaajiyeen, baarlamaankay usoo gudbiyeen. Baarlamaankana isagana shaqo badan uu ka qabtay, waa ansixiyeen. Markii la ansixiyena annaka waxaan ku leenahay inaan dhaqan gelino shuruudaha xisbiga laga rabo oo halkan ku dhigan, inaan hubsano oon ogaano oon maantayna ahayd munaasabadii diiwaangelintan. Xafiiska diiwaangelinta 4 bilood, 3 bilood ka horaan furnay. Maantana waxaan furnay in diyaar aan u nahay inaan diiwaangelin karno.
Qaraajidii qabataan.
Waxaan u diyaarinay sharcigan oon buug yar uga dhigno oo xisbiyadu ay jeebkooda ku qaadan karaan. Waxaan sameynay foomkii ay soo buuxinayeen oo dhan oo asna buug dhan ah iyo lifaaqyadii looga baahnaa inay foomkaas soo raaciyaanaan u diyaarinay. Saa maanta Xamar uga sameynaa, haddana maamul goboleedyadoo dhan u tegaynaa oo uga sameynaynaa si ay u ogaadaan ummadda Soomaaliyeed maxaa xisbi laga rabaa, maxaan ka sugaynaa inuu xisbiga soo buuxiyo.
Waayahay, sida ka muuqata sharaxaadaada, waxyaabo fara badan ayaa baarlamanka iyo xukuumadda idinkaga xiran oo shuruuc iyo hanaankii doorashada ah. Golihii garsoorka qaranka iminka lama hayo, sharciyo fara badanna weli oo la xiriiro doorashadu way maqan yihiin. Talow ma lays oran karayaa keliya waxaad ka hadlaysaan ma ahan way qabsoomi doorashada 2021-kii labaatanka, ma ahane shaqo idin gaar ah oo aan la ogeyn waxay noqon doonto doorashadaasi aad qabanaysaan?
Annaga waxaan leenahay hor doorashada waa 2020-ka ee ma aha 2021-ga, haddii uusan dastuurkan dib u habeynta lagu sameynayo uusan bedelin. Maxaa yeelay xilli haynta madaxdu waa 4 sano oo baarlamaanka iyo madaxweyne 4 sano.
Laakiin waqtiyaa isgureed.
Baarlamaankana waxaa la dhaariyey December 27-dii 2017-kii, 2016-kii ma ahayd aa la dhaariyey. Marka 4-ta sano waxay ku beegnaan doontaa December muxuu ahaa 2020-ka ay ku beegnaan doontaa.
Iyo labaatanka.
Sidaas waay. Caqabado, afar caqabadoodaa jira. Caqabaduhu mid waxaa waaye soo dhammaystirka wax allaala wixii shuruuca. Maxaa jira, doorasho waxaa dhar u ah sharci. Shuruucdaas hadday jirin doorasho lama qaban karo. Shuruucdaas uu ugu weyn yahay, hooyo u yahay constitutionka, uu ku xigo sharciga doorashooyinka oon weli soo bixin asagana, oo isagana soo bixitaankiisa ay ku xiran tahay heshiis siyaasadeed ee madaxda qaranka ay ku heshiiso iyo xeerar badan oo hoose oo inta badan ay tahay inay guddiga doorashooyinka ay soo saaraan. Caqabadaas way jirtaa, waa qorshaheena. Waxaa jirtay sagaal su-aalood oo baarlamaankuna soo weydiiyey oo arrimahaas ka mid ahaa, oon si fiican ugu cadaynayna, oon ku tafatirayna, aan idinla qaybsanay buuggaas oo ah horey u aragteen. Waxaa kaloo jiraysa is-ogolaasho siyaasadeed in laga helo oo doorashada ku saabsan. Haddaan la isla wada ogoleyn siyaasiyanba, doorashada la qabanaya waxba kama jirayso. Marka intaas isla ogolaashadaas madaxda qaranka ay keenaan oo jaha noo jeediyaan. Midda kale waxaa waye security-ga iyo nabadgelyada. Sida ku cad muxuu ahaay siyaasadda dowladda ee arrimaha nabadgelyada, waxaa waaye in loo jaan qaato oo loo jeestay in meelo badan la xoreyn doono. Midda afraadna waa dhaqaalaha, dhaqaale aada u badan. Haddii loo fiiriyo adduunka doorashooyinka lacagta ay ku galaanna aada u yar, annagoo Soomaali ahoo tabarteenu intay tahay la ogyahayna aada u badan oo 130 malyan aa loo baahan yahay 5-taas sano in doorashadii lagu qabto iyo wixii ka dambeeyey doorashada. Caqabadahaasaa jira, waa kala dhigdhignay, waa cadaynay. Waxaana aaminsannahay haddii dhexda loo wada xirto inaan ka wada gudbayna caqabadahaas, qaban karnana doorashadii.
Waayo, tan dhaqaalaha oo aad iminka tiri dunida lacag ka yarta nooga baxaysa uga baxda oo teenna aada u badan, halkee bay ka imaanaysaa ayay kula tahay? Dunida caalamka Soomaaliya aad buu u taageeraa, halkee bay ka imaanaysaa lacagta?
Waxay ka imaanaya haddaba doorashaa waxay ka dhacaysaa Somaliland, waana imaaday dhaqaalaheeda. Siday ku imaaday ku imaan doontaa, ama dowladda ha ka imaado Oo ha ku heshiiyaan qaybteeda, ha sheegaan. Inta badanna waxaan ka sugaynaa dowladahana kaalmeeya inay noogu deeqaan lacagtaas.
Ugu dambeyntii, nuuca doorasho aad is leedahay Soomaaliya way ku habboon tahay in ay qaadato, maxay kula tahay?
Wallahi anaka daraasad badan waa ka sameynay.
Daraasadiina maxay sheegtay?
Annaga keligeen ma ahna, weliba hay-adaha dhinac kasoo wada gegelaya doorashada waa isla sameynay, laakiin kama hordegaayo. Waa naqaanaa, waa daraasayna, waa aragna meesha noogu habboon, laakiin kama hordegaayo. Waa kaalin ay leeyihiin inay arrintaas sheegaan hogaamiyaasheena qaranka.
Xaliim Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yare, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Weli waxaad daawanaysan barnaamijka Wardheere. Xaliimo Yare, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya ayay ahayd. Barnaamijka Wardheere ayayna ila faaqidaysay maanta oo xarigga laga jaray xafiiska diiwaangelinta iyo aqbalaadda araajida axsaabta siyaasadda dalka.